Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidyaal heraaban faylaha ka dhawada warka heraabaneed warteelka arlaaday heraabanimo talaadee taariikhdaniga keedanta tumisiyeedka bila lamaad 2025 londoorkii sinka guulidaasan way baa ka mid ee shacabka beledka Baydhabo wayba siyaabo shal duwan iyo gudaweyne xanaanka cadaaladeed ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo Baydhabo ka dir warkaas.
Doorkii hameenkii daljirgeesa na afan degaane agla deegowle dalshaydhisow daaranuuriyow lafta garanow ay ka doorsadaan daryeel faylahaagii doorkii arlaadii dalshaydhisow daaranuuriyow dalshaydhisow daaranuuriyow dadaalkaa ka haysane door kaleedaninagoy.
Soomaaliya oo dhan oo ugu cadaaladsan Baydhabo waay. Anaa runta kuu sheegaya, adiga wiil yaroo waxay waraysanayeen baa tahay, laakiin Soomaaliya oo dhan haddii laisu geeyo, waddanka keliya ugu cadaaladsan Baay Bakoola laga helaa. Meel kaloo cadaalad ay ka sugayaan male. Madaxweyne kasta hadduu qabtana cadaaladda halkaasay la imaanaysaa.
100% adna ku faylata dhinaca cadaaladda, ku faylata dhinaca haddii la amnigan, ku faylata dhan walba ku faylata, laakiin cadaaladda 100% Ilaahay ku soo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidanka faraxsan.
Marka waan mayba era lahay cadaaladda ha jartoy, ha guulaysatoy. Dadkii lan dili maybu ahaa usiina xanuunkii iyo may larahay dhibaatadii qof kale usan jeysidii intii la mariyay maybu ahaa iyadan dhawaayaan.
Si madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cadaaladda magaalada Baydhabo hata geeka ku jarta eedaan ka faraasagna maaha nilankii lan dili la dila eedaan ka faraasagna.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba laka amaanay dhinaca cadaaladda fuliyowka rarasta amaba dadka dil. Haddaba shacabka magaalada Baydhabo saan ku falelin arrintaasi?
Horta annaga waxaan kuu sheegaa, magaca Soomaaliyeed waa ka simannahay, laakiin magaca guud gobolaysiga gobol walbaba caadiyo leeyahay. Gobolka Soomaaliya oo dhan oo ugu cadaaladsan Baydhabo waay. Anaa runta kuu sheegaya, adiga wiil yaroo waxay waraysanayeen baa tahay, laakiin Soomaaliya oo dhan haddii laisu geeyo, waddanka keliya ugu cadaaladsan Baay Bakoola laga helaa. Meel kaloo cadaalad ay ka sugayaan male. Madaxweyne kasta hadduu qabtana cadaaladda halkaasay la imaanaysaa. Taasaynu sugaynaa mar walbana. Waa ka horeynaa gobol kasta, xataa Muqdishoaan ka horeynaa. Runta anaa kuu sheegaya. Marka aniga reer Baydhabo ahaana mu hadlaya, laakiin siday tahay ayaan u hadlayaa. Cadaaladda meesha ay ku dambaysa waa Baydhabo, taasaan kuu sheegaya. Waxaan fariintaan u faraya cadaaladda ay ku socdaan sharciga maxkamadaha un hanaga sugaan bes, taasun baan ka codsanayaa.
Runtii horta mayba percentage markii la fiiriyo oo ka Soomaali ahaan ama may larahay maamul goboleed markii la fiiriyo, number one waa dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Yanagati mayba waa ahaa maamul goboleedka keliya oo lankima isla markii uu siin dilo lama maalmood wal oo may nagatay oo layaab leh nagatay lama maalmood kureed ini oo mayba waa dadkii kale no mayba waa sir arxan dare dileen yoona xanuunkii mayba waa la marsiiyey. Marka waan mayba era lahay cadaaladda ha jartoy, ha guulaysatoy. Dadkii lan dili mayba waa ahaa usiina xanuunkii iyo may larahay dhibaatadii qof kale usan jeysidii intii la mariyay mayba waa ahaa iyadan dhawaayaan. Fariintanka dambeyta aan indraw mayba waa ahaa kiisaska may larahay may umalaya ini oo dad oo khubare e roogano mayba kiisaska sifayliyo on baarahayaan lan walbo mayba waa usiin oo meelo roogo kiisaska baara oo mayba waa kiis baara ini usiin hoolis mayba si cadaalad usiin nguridu lankii dambile lankii oo mayba ahaa saas mayba waa yoon kiisaska sifayliyo on baaran bulshadan yoona mayba waa dhig taaganaadano oo yoona mayba la shaqeeyaan maamulka saasada oo cadaaladda taageeraan mayba intaasaa maynka baaqay.
Cadaalad hoob leer Koonfur Galbeed kaalin kood ka jirta maamul goboleed kale. Koonfur Galbeed 100% adna ku faylata dhinaca cadaaladda, ku faylata dhinaca haddii leer amnigan, ku faylata dhan walba ku faylata, laakiin cadaaladda 100% Ilaahay ku soo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidanka faraxsan. Maamul goboleed kale cadaalad ma ku jirta, ma cadaalad ma ku jar leer kor maalin walba dada booraay, dada ciyaar dilaay, dada la barakiciyaay, dada hoolo jalo ku qaadaay. Hal qof oo cadaalad suubiyaas maamul goboleed kale ma jirto, laakiin ilaa haddii Koonfur Galbeed sheegada lahayn ma aaminsan haddii cadaalad ma samaysan.
Cabdicaziz Xasan Maxamed Lafta Gareen goboy hay goboya soo dhow gudib cadaaladda ku hadala doon goboya bilaabe insha Allah. Doorkii hameenkii daljirgeesa na afan degaane agla deegowle dalshaydhisow daaranuuriyow lafta garanow ay ka doorsadaan daryeel faylahaagii doorkii arlaadii dalshaydhisow daaranuuriyow dalshaydhisow daaranuuriyow dadaalkaa ka haysane door kaleedaninagoy deerow walaalka maamulka daraawow na abkoo hakindirow dantisay dareegnay duruneegaa dolaaka haysoya dadmariidiya erey deganaan walanka sheeg.
Mudaalow lafta gareenow dad sheemideeyi waa duub adag iyo dugsigaano etaa madawiinowna daadi gowayn inta kiki bismillaahi. Dowladda Koonfur Galbeed cadaaladii soo maamul golayaal iniyoon kadaydan inti lanki landil toogada labaad fariintaan andiro mayba iniyo lanki landila daqiiqad kudib ini tiirka la saaro ngamaad nagaan.
Cadaalada ku jarta maadaama oo intii lanki landil la dilaay oo dowladda Koonfur Galbeed eedan ka mahadnagaan ini lanki landil iyo dilaayaan eedan ka mahadnagaan si madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cadaaladda magaalada Baydhabo hata geeka ku jarta eedan ka faraasagna maaha ini lanki landil la dila eedan ka faraasagna way ku soo saar maamul goboleed Koonfur Galbeed ini iyo lanki landil ini iyo dilaan eedan ka faraasagna maaha maamul goboleed Koonfur Galbeed fariintaan andarow ini iyo eedan ka faraasagna waayo lanki landil iyo niyo dilaan eedan ka faraasagna si horumarka tubadan wadaalena maaha.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guddoonka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wayba shaaca ka qaadayna xilligii furma doona kolfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guddoonka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wayba warar ka saareen xilligii furma doona kolfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina waybayo markaasiti go'aameen xilligiisa markaas furmo kolfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqad iyo si wadajir ay hansaareen guddoonka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waybayo qornaatay guddoonka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waybayo markaasiti kulamo wada talado iyo kuwa dhadana furowka kolfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina waybayo markaasiti go'aameen inti kolfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee si rasmi uusan furmi doonaa maalinta Sabtida ee taariikhdan iyo kii dhinta 22da Februari 2025. Haddaba xildhibaanada iyo sanatarada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba lagu wargeliyey inay markaasiti xaroodaan ka hor intii markaas lindeerna muddada furitaanka kolfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si markaasi lin amba qaada gudidowka waajibaadka dastuuriga ee lanhay dadweynaha Soomaaliyeed in la gaaray warqada markaas kabati lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhowaad muddo 3 bilood ayuu waybayo markaas ka jarana fasaxa kureed markii ee maalmo badan uusan baaqday ama markaas la baajiyay xilligiisu furma lahay kolfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey kolfadhigii shanaad markiisu la hiraya waybayo markaas warqad hasaareen lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii oo furma horaanta bilo Februari ee iyadoona markaasitii lan astay 2da Februari ilaa iyo 6 Februari intii soo shal furmaan lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hayeeshee guddoonka lamada min baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wal faahfaahin rasmi oo makabiina sababta markaasitiis shantii intii reedan dhii furitaanka kolfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya webaya hortaale shaqooyin badan ee taasaytii oo la xiriirto muro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqaan sameeyka beledka Muqdisho iyo walyaabo badan oo ka eedan umuro doorashooyinka, taasaytii iyo markaas muddooyinkii kada dambeeyeyba iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba arrimaha doorashooyinka dadka ka shaqeeya iyo horey markaas xildhibaanadii ansaxiyeen. Hayeeshee xildhibaanada yaana markaas guddiyada saytiyo horey oo ansaxiyeen iyo ka tegin murano idin xoog badan taasayta iyo kula kulmaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan walaahi Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahim Cabdulaahi Saakaraadi, TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Ulhayaha Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed waybuusan ka baaqay intii markaasiti ku qayb qaadan biyowka canshuurta ee taasiti oo dadweynaha lanka baahinya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ulhayaha Soomaaliya iyo waybuusan maalnimadii shalay ku duhi waayey ee madal markaasiti laka xarag jaray ku kamid ah isbitaalada beledka Muqdisho iyo waybuusa hadal qaaday umuro la xiriira canshuurta dadweynaha ulhaykiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed anka baaqay intii biyan canshuurta.
Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku ihahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay.
Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiina dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal besaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo canshuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu maa amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada maxaan ku yidhahdaa tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eedeyn karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaayaa cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahaan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad laba shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiyey ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waayo. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo maxaan ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhahdayey, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiimay ku bix ay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, Hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran. Mar walba qofkaa gardaran. Canshuurta ha la iska bixiyo insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso mali, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo.
Xogayaaga umuuro banaanka Mareykanka weyba usoo kulan biladka Riyaad usoo kala weeldhaday Maxamed bin Salmaan. Xogayaaga umuuro banaanka Mareykanka ee Marco Rubio iyo Isniintii shalay usideri wadanka Sacuudiga usoona markaasaytii madaxda boqortooyada Sacuudiga isukuluduhu waaya xabadrojoogka Israel iyo Xamaas iyo weliba masiirka marinka Gaza haddii dagaalka markaasaytii laha afjar. Diblomaasigan sare ee cusub ee Mareykanka iyo weliba markaasaytii usula kulamay dhaxal sugaha Sacuudi Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka umuuro banaanka Faysal bin Farxaani. Wadahadalada mas-uuliyiinta iyo weyba iyo markaasaytii ka dambeeytay kureed markii ulhayka Mareykanka Donald Trump uuse ka baaqay intii 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ee la kororo Gaza, waana markaas la jeeyay dalalka dariska le ah, iyadoona Mareykanka uuse markaasayti kureed uuse dib u habeen uuse ka samey doono dhulka cariiriga ee kaasayti ooyo markaas ee ka burburay dagaaladii Israel iyo Xamaasan dhexey. Waayahay guulitaan sharaftale guud ahaan weba meelisiti ka gabagabay warkii Hiraabanet ee wartalka raa warkantii sawdka jir weysin dirise waan hasi saaray anoo Ibraahim Cabdullahi, Injineer Cali Sanaayta. Intii dib ku kulmaan noosku dun websin ka tabanaysa seeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.